Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa usii soconnaa xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho, degmo ahaana ka tirsan degmooyinka Hilwaa iyo Yaaqshiid. Hadda waxaa saarannahay waddada laamiga ah ee loo yaqaano laamiga Balcad. Booskana insha Allahu waxyar kadib waa ku tegi doonaa. Waa hadda meeshaan ay kaamirada hayso, waa dhul bannaan, waa boos kaamil ah. Kusoo dhawaada xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran ayaa guda galayaa insha Allah ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, booskan bannaan ee aad hadda ujeedaan waxa uu ku yaalaa xaafad loo yaqaano xaafadda Ceel Xaraar oo ka tirsan xaafadda weyn ee suuqa xoolaha. Yacni suuqa xoolaha ayuu wuxuu ugu sii yaalaa xaafadda loo yaqaano ama meesha loo yaqaano Ceel Xaraar. Markaad timaadid suuqa xoolaha ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka xaafadda Cali Turcaaye. Markaa ka timaado Xamarne waxaa laamiga uga leexanaysaa ama u leexanaysaa dhanka bidixdaada ama galbeed, hadba sida loo fahmi karo. Xaafadda Cali Turcaaye ayaad dhex maraysaa, kadib ayaa xaafaddan lagu tegayaa oo booska ku yaallo. Waa xaafad dhisan oo maasha Allah ah, deegaankeeda uu fiican yahay, adeegyada bulshada u baahan tahay oo dhan aad ka heli kartid, haddii ay tahay suuq, haddii ay tahay waxbarasho, dhammaan adeegyada asaasiga ah oo dhan. Waa meel aad loo degan yahay, camiran. Haddii aad deegaan ka rabtid ku habboon, haddii aad dhulka aad dhisato aad kireysatidne aad kira fiican ka heli kartid. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah oo ay shirkadda Dallis Real Estate idiin soo gudbinayso. Shirkadda Dallis Real Estate mar walba waxay u taagan tahay inay idiin soo gudbiso dhul la hubo, nadiif ah, dukumiinti ahaan, qiimahana uu macquul yahay. Wixii lagaa farageli karo waa lagaa faragelinaya insha Allahu tacaala. Qiimaha waa ku tegaynaahe. Haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuun disho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu ka noqonayaa booskani 15 mitir oo ah ballaca. Dhirir marka la dhahana waxa uu noqonayaa 20 mitir. Waa cabir aada u weyn, cabirada aan ugu jeclahay ayuu ka mid yahay. Waxaaba dhihi karaaba cabirada dhulalka Muqdisho iyo soonaheeda waa cabirka ugu fiican, ugu macquulsan. Maxaa yeelay guri weynna waa ka dhisi kartaa oo qoys ballaaran ku filan. Sidoo kale inta kala qaybisid oo laba qayb aa u dhistid ayaa waxaa ka sameyn kartaa laba guri oo aad haddaa rabto laba famil kala degsan kartid, ama aad kireysan kartid qayb, qaybna aad degi kartid. Haddii aad kiro iyo lacag aad ka rabtid inaad ka samaysid, qolal badan ayuu kuu qabanayaa, laba qayb u kala dhisan. Markaas qaybtiiba aad kiro fiican ka heshid, laba cidna markaas ee saas ay ugu filnaato. Marka walaalayaal, dhanka cabirka waa saas, cabirkiisa waa heer sare. Aan u imaado dhanka dukumentiga. Walaalayaal, dukumentiga dhulkaani waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Warqadaha oo dhan waa u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Waa dukumenti nadiif ah, maasha Allah ah. Nootaayo alle midaa jecesha ayaa lagu geynayaa si ay kaaga hubiso, kadibna dhulkaani lagugu wareejiyo haddii Ilaahay oo idmo. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, Walaalayaal, waxaa lagu iibinayaa dhulkaani 25,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Isku dhammaad markaan dhahayo waxaa ula jeedaa macal dalaal. Marka soo dhowaada walaalayaal, qiimaha runtii waa macquul, maxaa yeelay meesha dhulkan uu ku yaallo waa meel deegaan ah, magaaladii dhexdeedii ah. Sidoo kale dukumentigiisa uu nadiif yahay. Dhul waxa laga gata ee ugu horeeya waa dukumentiga, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre. Xaafad aada loo degan yahay, xaafad camiran ah. Marka qiimaha waa macquul. Waxaa kaloo intaas dheer in wixii macquul ah laga faragelinayo. Waxaa la yidhi beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Marka nala soo xiriir lambarada meesha ku qoran, insha Allah waa lagu soo dhaweynayaa, si hufan ayaa lagugu adeegayaa, haddee tahay dhanka dukumentiga, haddee tahay qiimihii. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad adeega shirkadeenna aada si fiican ugu qanci doontaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jid ahaantiisa ama jidadka uu haysto, booskani waa hal jidle, waxaa hormara hal jid. Jiha ahaanna waxaa u jeesanayaa galbeed. Marka waa hal jidle galbeed ujeed ah. Jidka waxa uu ka maraa dhanka galbeed. Jid macquul ah ayuu haystaa. Haddii la dhaho dhanka laamigane, laamiga saas uguma dhawa mana ka foga. Laamiga xoogaa ayuu u jiraa. Waa ujeedaan jidadkan kale, laakiin uu haysto waa jid waasac ah, maasha Allah, intaasoo baabuur ay isku dhaafi karto. Walaal, haddii aad daneyneysid dhulkaani nala soo xiriir. Waxaa diyaar u nahay inaan ku geyno oo kusoo tusino, kadibna qiimaha aan ka wada hadalno. Haddii aad qiimaha ku qanacdidna, aan nootaayo alle midda aad jeceshahay dukumentiga kuu geyno si lagaaga hubiyo. Haddii aad dalka dibadiisa ku maqan tahay, qof wakiil ah soo dirso, kuu soo arko, warbixin kaa siiya xaafadda iyo meesha uu ku yaallo si faahfaahsan. Kadibna howshaada si hufan oo wax walba ay daah furan yihiin ayaa lagugu dhameynayaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal macaamiil. Haddii aan mar kale si kooban idinkugu soo celiyo xogta dhulka iibka ah. Dhulka iibka ah waa boos buuxo, cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 15. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha waxa uga sii yaalaa xaafad loo yaqaano Ceel Xaraar. Laamiga xoogaa ayuu u jiraa. Jidadkiisa ama jid ahaantiisa waxa uu yahay booskani hal jidle, waxuuna u jeesanayaa galbeed. Waa hal jidle galbeed ujeed ah. Dukumentigiisa uu yahay dukumentiyadii hore ee xilligii Maxamed Siyaad Barre. Xaafadan xilligaas ayaa la cabiray. Dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah oo nadiif ah ayuu booskani leeyahay. Warqadihiisana ay u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ayna jirin. Qiimaha lagu rabo waa 25,000 doolarka Mareykanka ah oo macal dalaal ah iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyn ka hadalno waxyaabaha uu dhulkani kaa anfici karo, waxa ugu horreyn kaa anfici karaa deegaan inaad degtid, inta guri ka dhisatid, maxaa yeelay deris fiican ayuu leeyahay, xaafad maasha Allah bulsho badan ay degan tahayna waa uu ku dhex yaalaa. Sidoo kale waxa uu kaa anfici karaa inaad maal gashatid ood bararsi ahaan u gadatid. Mar walba ay xaafaddaas sii dhisanto, dhulkaaga qiimo ayaa kugu kordhayo, waana xaafad soo kobceysa. Muddo kooban kadib waxaa macquul ah wax kugu kordhaan. Meeshaan haddana laamiga Balcad ayaa mar dhow loo sameeyey. Marka waa dhul la jecel yahay, qiimo leh. Sidoo kale inaad inta dhisatid aad kireysatid waa ka anfici karaa. Siyaalo kala duwan ayuu dhulkani faa'iido kugu leeyahay. Marka ha moogaanina, soo dhowaada, yaan laydinkaga hormarin. Walaal, intaa kira ku jiri lahayd dhulkan raqiista ah, qiimihiisa macquulka yahay, reerkaaga soo degso, nin hanti la noqo, guri leh, reer leh, deegaan leh. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyn, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Shirkadda Daldhis Real Estate waxay u taagan tahay Inay si hufan idinkugu shaqeyso ayna idin qanciso, insha Allah. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa sidoo kale inaa kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aa furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka soo gelino. Like, share-na noo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.